Wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho oo kacsan, dibadbaxyo ka dhacay xaafado ka mid ah caasimadda iyo iska horimaad rasaas la isku adeegsaday oo magaalada Muqdisho laga soo wariyey. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in maleeshiyaad hubaysan oo dowladda kasoo horjeeda lagu arkay xaafado ka tirsan Muqdisho? Warbixin xaqiiqda saxda ah ee jirta ka hadlaysa ayaan kuusoo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgelaya munaasabad ka socota Tiyaatarka Qaranka iyo fariin halkaasi uu uga diri doono mucaaradka dowladdiisa kasoo horjeeda. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo kulamo siyaasadeed ka wada caasimadda Galmudug xilli Madaxweyne Qoorqoor uu wajahayo halis siyaasadeed. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Madaxweynaha Shiinaha oo soo bandhigay qorshihii ugu weynaa oo lagu caawinayo dalkeena Soomaaliya. Turkiga oo Muqdisho ka daabulay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandoosta Soomaaliya, halkee ayay kusii jeedaan? Maxayse tahay ujeedka loo qaaday? Iyo musharax Daahir Geelle oo sheegay in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso duulaan ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waa galab Talaadaha, 15-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo laga soo sheegayo in kacsanaan ay ka jirto. Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa saaka waxaa ka bilowday banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay sameynayaan taageerayaasha midowda musharaxiinta madaxweynaha. Waxaa isugu soo baxay dad isugu jira rag iyo dumar oo dhallinyaro u badan, waxaana ay wataan boorar ka dhan ah madaxweyne Farmaajo iyo halkudhigyo kala duwan oo madaxweynaha dalka looga soo horjeeday. Dadka banaanbaxaya ayaa ku sugnaa xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Inkastoo aanu banaanbaxaasi u muuqan inuu ahaa mid weyn oo saameyn leh, haddana waxaa la sheegayaa in uu markaasi bilowday, islamarkaana uu bilow u yahay banaanbaxyo kale oo ay qorsheynayaan musharaxiinta mucaaradka iyo taageerayaashooda oo ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayay ayaa ku qaylinaya erayo ka dhan ah madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ammaanka ayaa lagu waramayaa in wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay ku wada sugnaayeen oo ay ka hortegayeen fidqalale iyo rabshado haddii dibadbaxyadu ay bilaabaan. Xaalad kacsan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, ciidamo fara badanna waxa ay dhooban yihiin wadooyinka. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan booliiska iyo maleeshiyaad hubaysan ay isku rasaaseeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho lagu arkay maleeshiyaad hubaysan oo aan ka tirsanayn ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba baaritaan oo Warqaad TV ku sameeyey arrinkaas, islamarkaana uu dabagal ku sameeyey sawiro lagu baahiyey baraha bulshada, ayaan waxaan ku ogaanay in maleeshiyaadka hubaysan ee sawirada laga soo qaaday inaysan ahayn maleeshiyaad dowladda kasoo horjeeday, islamarkaana ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo markaasi allibare ama xus lagu dhigayay xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ku sugnaa, islamarkaana xilligii dibadbax uu dhigayay taageerayaasha markaasi musharaxiinta mucaaradka ay sawiro ka soo qaadeen. Arrinkaa ila madax bannaan ayaa beeniyey, mana jiraan maleeshiyaad dowladda kasoo horjeeda oo ka madax bannaan oo magaalada Muqdisho hub ku haysta. Si kastaba ha haatee, xaalka magaalada Muqdisho ayaa kacsan, waxaana ay u muuqataa in musharaxiinta mucaaradku ay abaabulayaan wax kasta oo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka looga xayoobin karo. Madaxweynaha dalka waxa u dhiman 54 habeen oo uu ahaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kadibna waxaa loo baahan doonaa in baarlamanku uu u jadiidiyo ama u cusbooneysiiyo ama in uu doorasho wadanka aado oo xaalad doorasho iyadoo lagu jiro uu madaxweynuhu bilooyin ku darsado. Intaasi oo dhan waa ay furan yihiin, laakiin wax kasta oo rabshad iyo qarankan dib u dhig u keeni kara waxa aynu ku talin lahayn, walaalayaal, in laga joogsado. Waxaanu u diraynaa fariin cod kasta oo Soomaaliyeed oo markaasi fidno wada Ama jecel in rabshad ay bilaabato. Wadankani muddo dheer ayuu rabshad iyo qalalaase iyo dibudhac kusoo jiray. Waxaa wiilkii la dhalay maalintii dowladnimadeena u burburtay uu jiraa 30 sano. Qof 30 sano jira oo aan weligiis dowladnimo iyo kala dambeyn iyo xasilooni arkina waa wax markaasi adduunyadu ay ka yaqiiqsato oo ceeb iyo foolxumo nugu ah. Marka walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxay tahay fariinta uu janalka Warqaad TV idiin soo dirayo inaad ka shaqaysaan nabadda, xasiloonida, nabadgelyada iyo markaasi inaad dowladnimadiina ilaashataan. Qofku waa uu mudaharaadi karaa, waa uu dibadbixi karaa, laakiin waa in si silmiya oo nabadoon oo dowladdu ay ogtahay, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee amnigu, in loo mudaharaado ama dibadbaxyo loo dhigo. Intaasi oo dhan waa talooyinka iyo waxyaabaha tusmooyinka ah oo aanu jecelnahay inaanu ummadeenu la wadaagno. Wixii kusoo kordha xaaladda jirta wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal. Markana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya munaasabad hadda ka soconaysa Tiyaatarka Qaranka, iyadoo la filaya halkaas inuu fariin uga diro musharaxiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalaya munaasabad ka socota Tiyaatarka Qaranka oo lagu taageerayo qoondada haweenka, waxaana la filayaa in uu munaasabadaas ka jeediyo khudbad uga hadlayo xaaladda doorashooyinka iyo arrimo kale. Ammaanka wadooyinka soo gala Tiyaatarka Qaranka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamada iyo gaadiidka dagaalka la dhigay ilaa iyo Daljirka Dahsoon. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan, waxaana ciidamada amniga ay markaasi xireen wadooyin dhowr ah oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka tirsan. Dhanka kale, haddii aynu fiirino wararka kale, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas kulamo ayuu ka wadaa. Wararkii ugu dambeeyey halkaa naga soo gaara waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Roble uu la kulmay dhinacyada kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale in uu kulamo la leeyahay madaxweynaha Galmudug. Waxaana la sheegayaa in kulamada uu ra-iisul wasaaruhu ka wado Galmudug inay u badan yihiin kuwa miro dhalla inay noqdaan, maxaa yeelay maamulka Galmudug ayaa inta badan alliance ama isbahaysi siyaasadeed la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa soo food saarta baa leeyahay cabsi xoogan oo ku aadan in xubnaha mucaaradka ay qaadaan tallaabo ka dhan ah, sida Warqaad TV uu ilo xogogaala ka ogaaday. Qoorqoor ayaa ka walwalsan in xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug lasoo dhex mariyo mooshin, islamarkaana xilka looga xayuubinayo. Waxaana uu sheegayaan in siyaasiyiin miisaan culusle oo ra-iisul wasaarihii hore uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyneyaal hore in ay Galmudug ku lug leeyihiin oo ay kasoo jeedaan. Mucaaradka ayaa dhowaan si adag uga hor yimid guddiga doorashada ee xubno ka mid ah uu soo magacaabay madaxweyne Qoorqoor, oo ay sheegeen in NISA iyo ciidamada ammaanka ay ka tirsan yihiin. Marka Axmed Qoorqoor waxaa wajahayaa siyaasad adag. Axmed Qoorqoor ayaa isagu waxa uu isbahaysi siyaasadeed oo dhammaystiran uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegayaa in isbahaysi weyn ay yihiin oo uu ka shaqeynaya Axmed Qoorqoor in Farmaajo uu dib u soo laabto. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa Isniintii sheegay inuu diyaar u yahay inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala shaqeeyo xoojinta wada shaqeynta labada dal. Xi Jinping ayaa hadalkan sheegay iyada oo labada madaxweyne ay isdhaafsadeen fariimo isku hambalyeyn ah oo ku aadan 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay samaysteen xiriirka diblomaasiyadeed labada dal. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in barnaamijka BBR loo yaqaano, oo ah barnaamij waa BRI, oo ah barnaamij ay ku taageeraan wadamada soo koraya, inay Soomaaliya ka fulinayaan. Barnaamijkan ayaa Soomaaliya ka caawin kara in kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya ay dib usoo kabsadaan, islamarkaana dalku uu barwaaqo cagta saaro. Ugu dambeyntiina, Daahir Maxamuud Geele ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay qorsheynayso inay weerar ku qaado musharaxiinta mucaaradka. Daahir Maxamuud Geele, wasiirka hore warfaafinta dowladda hadda jirta, ayaa waxa uu xusay in musharaxiinta uu isagu ka mid yahay ay doonayaan in ay codaynta soo aadan wadar ogol loogu dareero. Madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanayo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inuu rabo inuu xafiiska kusii joogo ama kusoo laabto si aan ahayn sidii uu ku yimid. Madaxweynaha 4 sano oo dalka uu xukumayey ayaa soo martay. Dowladda Soomaaliya ma sii ahaan karto Mid qof gaar ah leeyahay. Farmaajo ayuu cod dheer ugu baaqay inuu ogolaado doorasho dahfuran oo ku dhacda jawi xasiloon iyo hanaan is-ogol ay ku dhan yihiin. Musharaxiinta mucaaradka ayaa qayladhaantoodu ay aada u badanaysaa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sii wadato howlahooda la xiriira doorashada Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan maanta barnaamijkeena ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho oo kacsan, dibadbaxyo ka dhacay xaafado ka mid a caasimadda iyo iska horimaad rasaas la isku adeegsaday oo magaalada Muqdisho laga soo wariyey. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in maleeshiyaad hubaysan oo dowladda kasoo horjeeda lagu arkay xaafado ka tirsan Muqdisho? Warbixin xaqiiqda saxda ah ee jirta ka hadlaysa ayaan kuusoo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo oo ka qaybgelaya munaasabad ka socota Tiyaatarka Qaranka iyo fariin halkaasi uu uga diri doono mucaaradka dowladdiisa kasoo horjeeda. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo kulamo siyaasadeed ka wada caasimadda Galmudug, xilli Madaxweyne Qoorqoor uu wajahayo halis siyaasadeed. Haddaba sidee ayay wax u jiraan? Madaxweynaha Shiinaha oo soo bandhigay qorshihii ugu weynaa oo lagu caawinayo dalkeena Soomaaliya. Turkiga oo Muqdisho ka daabulay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kumaandoosta Soomaaliya, halkee ayay kusii jeedaan? Maxayse tahay ujeedka loo qaaday? Iyo musharax Daahir Geelle oo sheegay in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso duulaan ka dhanaa musharaxiinta mucaaradka ee Muqdisho ku sugan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doona barnaamijkeeni insha Allah. Waa galab Talaadaha, 15-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dibudhiska dalka, inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo laga soo sheegayo in kacsanaan ay ka jirto. Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa saaka waxaa ka bilowday banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay sameynayaan taageerayaasha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha. Waxaa isugu soo baxay dad isugu jira rag iyo dumar oo dhallinyaro u badan, waxaana ay wataan boorar ka dhan ah madaxweyne Farmaajo iyo halkudhigyo kala duwan oo madaxweynaha dalka looga soo horjeeday. Dadka banaanbaxaya ayaa ku sugnaa xaafado ka tirsan degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan. Inkastoo aanu banaanbaxaasi u muuqan inuu ahaa mid weyn oo saameyn leh, haddana waxaa la sheegayaa in uu markaasi bilowday, islamarkaana uu bilow u yahay banaanbaxyo kale oo ay qorsheynayaan musharaxiinta mucaaradka iyo taageerayaashooda oo ku sugan magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka dibadbaxyada dhigayay ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada ammaanka ayaa lagu waramayaa in wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ay ku wada sugnaayeen oo ay ka hortegayeen fidqalale iyo rabshado haddii dibadbaxyadu ay bilaabaan. Xaalad kacsan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, ciidamo fara badanna waxa ay dhooban yihiin wadooyinka. Wararku waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan booliiska iyo maleeshiyaad hubaysan ay isku rasaaseeyeen qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in magaalada Muqdisho lagu arkay maleeshiyaad hubaysan oo aan ka tirsanayn ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddaba baaritaan oo Warqaad TV ku sameeyey arrinkaas, islamarkaana uu dabagal ku sameeyey sawiro lagu baahiyey baraha bulshada, ayaan waxaan ku ogaanay in maleeshiyaadka hubaysan ee sawirada laga soo qaaday inaysan ahayn maleeshiyaad dowladda kasoo horjeeday, islamarkaana ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo markaasi allibare ama xus lagu dhigayay xaafad ka tirsan degmada Yaaqshiid ku sugnaa, islamarkaana xilligii dibadbax uu dhigayay taageerayaasha markaasi musharaxiinta mucaaradka ay sawiro ka soo qaadeen. Arrinkaa ila madax bannaan ayaa beeniyey, mana jiraan maleeshiyaad dowladda kasoo horjeeda oo ka madax bannaan oo magaalada Muqdisho hub ku haysta. Si kastaba ha haatee, xaalka magaalada Muqdisho ayaa kacsan, waxaana ay u muuqataa in musharaxiinta mucaaradku ay abaabulayaan wax kasta oo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilka looga xayoobin karo. Madaxweynaha dalka waxaa u dhiman 54 habeen Oo uu ahaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kadibna waxaa loo baahan doonaa in baarlamanku uu u jadiidiyo ama u cusbooneysiiyo ama in uu doorasho wadanka aado oo xaalad doorasho iyadoo lagu jiro uu madaxweynuhu bilooyin ku darsado. Intaasi oo dhan waa ay furan yihiin, laakiin wax kasta oo rabshad iyo qarankan dib u dhig u keeni kara waxa aynu ku talin lahayn, walaalayaal, in laga joogsado. Waxaanu u diraynaa fariin cod kasta oo Soomaaliyeed oo markaasi fidno wada ama jecel in rabshad ay bilaabato. Wadankani muddo dheer ayuu rabshad iyo qalalaase iyo dib u dhac kusoo jiray. Waxaa wiilkii la dhalay maalintii dowladnimadeena u burburtay uu jiraa 30 sano. Qof 30 sano jira oo aan weligiis dowladnimo iyo kala dambeyn iyo xasilooni arkina waa wax markaasi adduunyadu ay ka yaqiiqsato oo ceeb iyo foolxumo nagu ah. Marka walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxay tahay fariinta uu janalka Warqaad TV idiin soo dirayo inaad ka shaqaysaan nabadda, xasiloonida, nabadgelyada iyo markaasi inaad dowladnimadiina ilaashataan. Qofku waa uu mudaharaadi karaa, waa uu dibadbixi karaa, laakiin waa in si silmiya oo nabadoon oo dowladdu ay ogtahay, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale ee amnigu, in loo mudaharaado ama dibadbaxyo loo dhigo. Intaasi oo dhan waa talooyinka iyo waxyaabaha tusmooyinka ah oo aanu jecelnahay inaanu ummadeenu la wadaagno. Wixii kusoo kordha xaaladda jirta wararkeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal. Markana Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgalaya munaasabad hadda ka soconaysa Tiyaatarka Qaranka, iyadoo la filaya halkaas inuu fariin uga diro musharaxiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgalaya munaasabad ka socota Tiyaatarka Qaranka oo lagu taageerayo qoondada haweenka, waxaana la filayaa in uu munaasabadaas ka jeediyo khudbad uga hadlayo xaaladda doorashooyinka iyo arrimo kale. Ammaanka wadooyinka soo gala Tiyaatarka Qaranka ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamada iyo gaadiidka dagaalka la dhigay ilaa iyo Daljirka Dahsoon. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan, waxaana ciidamada amniga ay markaasi xireen wadooyin dhowr ah oo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka tirsan. Dhanka kale, haddii aynu fiirino wararka kale, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas kulamo ayuu ka wadaa. Wararkii ugu dambeeyey halkaa naga soo gaara waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Roble uu la kulmay dhinacyada kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale in uu kulamo la leeyahay madaxweynaha Galmudug. Waxaana la sheegayaa in kulamada uu ra-iisul wasaaruhu ka wado Galmudug inay u badan yihiin kuwa miro dhalla inay noqdaan, maxaa yeelay maamulka Galmudug ayaa inta badan alliance ama isbahaysi siyaasadeed la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa soo food saarta baa leeyahay cabsi xoogan oo ku aadan in xubnaha mucaaradka ay qaadaan tallaabo ka dhan ah, sida Warqaad TV uu ilo xogogaala ka ogaaday. Qoorqoor ayaa ka walwalsan in xildhibaanada baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug lasoo dhex mariyo mooshin, islamarkaana xilka looga xayuubinayo. Waxaana uu sheegayaan in siyaasiyiin miisaan culusle oo ra-iisul wasaarihii hore uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyneyaal hore in ay Galmudug ku lug leeyihiin oo ay kasoo jeedaan. Mucaaradka ayaa dhowaan si adag uga hor yimid guddiga doorashada ee xubno ka mid ah uu soo magacaabay madaxweyne Qoorqoor, oo ay sheegeen in NISA iyo ciidamada ammaanka ay ka tirsan yihiin. Marka Axmed Qoorqoor waxaa wajahayaa siyaasad adag. Axmed Qoorqoor ayaa isagu waxa uu isbahaysi siyaasadeed oo dhammaystiran uu leeyahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la sheegayaa in isbahaysi weyn ay yihiin oo uu ka shaqeynaya Axmed Qoorqoor in Farmaajo uu dib u soo laabto. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaan isla soo gaarnay. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa Isniintii sheegay inuu diyaar u yahay inuu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala shaqeeyo xoojinta wada shaqeynta labada dal. Xi Jinping ayaa hadalkan sheegay iyada oo labada madaxweyne ay isdhaafsadeen fariimo isku hambalyeyn ah oo ku aadan 60 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay samaysteen xiriirka diblomaasiyadeed labada dal. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in barnaamijka BBR loo yaqaano, oo ah barnaamij waa BRI, oo ah barnaamij ay ku taageeraan wadamada soo koraya, inay Soomaaliya ka fulinayaan. Barnaamijkan ayaa Soomaaliya ka caawin kara in kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya ay dib usoo kabsadaan, islamarkaana dalku uu barwaaqo cagta saaro. Ugu dambeyntiina, Daahir Maxamuud Geele ayaa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay qorsheynayso inay weerar ku qaado musharaxiinta mucaaradka. Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka hore warfaafinta dowladda hadda jirta, ayaa waxa uu xusay in musharaxiinta uu isagu ka mid yahay ay doonayaan in ay codaynta soo aadan wadar ogol loogu dareero. Madaxweynaha waqtigiisu sii dhammaanayo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku eedeeyey inuu rabo inuu xafiiska kusii joogo ama kusoo laabto si aan ahayn sidii uu ku yimid. Madaxweynaha 4 sano oo dalka uu xukumayey ayaa soo martay. Dowladda Soomaaliya ma sii ahaan karto mid qof gaar ah leeyahay. Farmaajo ayuu cod dheer ugu baaqay inuu ogolaado doorasho dahfuran oo ku dhacda jawi xasiloon iyo hanaan is-ogol ay ku dhan yihiin. Musharaxiinta mucaaradka ayaa qayladhaantoodu ay aada u badanaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay sii wadato howlahooda la xiriira doorashada Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeeni wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.